Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ah ee la xiriira computerka. Waxaan maraynaa qeybta markaasi lixaad oo markaasi ah Microsoft ee PowerPoint, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010. Lesson 2 oo markaasi ah casharka labaadna waxaynu kaga hadlaynaa waa formatting text, waa sida markaasi loo hagaajiyo ee qoraalka marka la joogo ee PowerPointiga ayaan cashirkan labaad uga hadlaynaa. Waxaan filaa marka shantii course aynu soo daabanay ama cashiradii markaasi ku saabsanaa ee aynu kusoo qaadanay shantaasi course in markaasi wax badan laga fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan courseskaasi, cashirada aynu kusoo qaadanayna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo markaasi fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmiga waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka waa Microsoft ee PowerPoint oo markaasi ah mid ka mid ah courseska aynu ku qaadanayno Essentials of Computer Applications, lesson 2. Cashirka labaadna waa formatting ee text ayaan markaasi kaga hadlaynaa, waa sida markaasi loo hagaajiyo ee qoraalka marka la joogo PowerPointiga ayaan cashirkan uga hadlaynaa. Markana waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka si aynu markaasi aynu u qabano hawsha ah hagaajinta ama habaynta waxa la yidhahdo qoraalka marka la joogo PowerPointiga ee daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaanu joognaa shaashada koowaad ee computerka. Filekii ugu dambeeyey aynu practical kusoo sameynay waxaynu kusoo qornay practical PowerPoint. Double click ayaan leenahay si uu usoo furmo filekaasi. Filekii hadeertan wuu soo furmay. Waxaan soo sheegnay qaybihii u dambeeyey ee markaasi aynu soo qaadanay ayaan soo sheegnay. So haddii markaasi aad fiiriso meeshan waxaa ku qoran create ama click to add title. Qaybtana waxaa ku qoran waa click to add a subtitle. Tusaale waxaan rabaa, tusaale waxaan leeyahay "What is PowerPoint" oo kale ayaan leeyahay. Fiiri, aan ku noqdo, "What is PowerPoint" oo kale ayaan leeyahay, waa title waaye. Sidaas daraadeed marka waxaan rabaa title inuu noqdo qaybta sare uu tago. Marka meeshaas afartaas falaar markay soo baxdaan isku dhufana, kadibna ama aan click siina, kadibna meeshaas kore ayaa sii geyna. Hadda PowerPoint meeshan o ayaa ka maqan, owda aan geliyo. Meeshana waa subtitle PowerPoint. Waxaan leeyahay markaasi subtitleka fiiri, waxaan leeyahay PowerPoint definitionkiisa oo kale waad sii qortay. Hadda marka waxaad rabtaa inaad markaasi aad meeshaas ama qeybta ka hooseysa aad sii geyso. So marka meesha waan sii geynaynaa, kadibna waxa waaye meeshan waxaad rabtaa ilaa meesha uu kugu ekaan karo. Sidoo kale hoos inaad sii geyso. Waxa waaye qaabkan ayaa markaasi qoraalada loo hagaajiyaa. Hadda tusaale waa center waaye. Marka aan geyno meeshaasi oo markaasi ah leftiga aynu geyno, meeshaas ayuu jira. Haddii aad fiiriso fontiga, farta oo PowerPoint qaybtan ay ku qoran tahay iyo "What is PowerPoint" meesha ay ku qoran tahay isku midab ma ahan. Sidaas daraadeed marka midabkoodii ayaan markaasi isku mid ah ka dhigaynaa oo black oo tick ayaan ka dhigaynaa. Waa dooranaynaa, kadibna meeshan ayaan tegaynaa, blackgaas ayaan dooranaynaa. Blackgaas markaan doorano kadib fartii waa taasa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in markaasi aad fartii aad bedesho, bold aad ka dhigto. Sidoo kale faraha markaasi ee ku jira markaasi computerkaaga in aad doorato ayagana markaasi taasina waad hagaajin kartaa, adiga ayay markaasi ku qusaysaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in slide kale aad abuurto. Yani hadeertan meeshan haddii aad fiiriso number one ayaa ku qoran. Marka slide one waay, macnaha slideka aynu joogno. Qeybtan slides, qeybtan waa outline, yani qoraaladaadii ayagoo caadi ah waay. Qeybtan slideski waay. So marka slide one ayaad joogtaa. Si aad slide kale u abuurto oo waxaad leedahay new slidekan oo home tabka ku jira ayaad click siinaysaa. Durbaba waxaad arkaysaa markaasi slide yar oo slide markaasi ku abuurmay. Tusaale types of computer oo kale aynu meeshan ku qorno, waa titlekii waay. Intana waxaad ku qori kartaa markaasi waxyaabaha adiga aad rabto oo subtitleka ah ama computers are classified. Waa kaasa, qaabkaas ayaa markaasi loo hagaajiya. Waa title waay qeybta sare, qeybta hoosena waa subtitle, waaba diyaarsan yahay. Qaabkaas ayaa markaasi loo diyaariya oo formattingka qaabkaas ayaa loogu sameeya. Marka aan save garayno, save aan dhaho. Waxaan filaa markaan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.